بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiin waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada. Saa aragtaan baa caawa waxaa barnaamijka marti nagu ah fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn, daawadayaal, sheekh ay guloo soo dhaweeya barnaamijka. Sheekhana kusoo dhawo barnaamijka. Daawadayaal, waxaynu caawa sheekha marti nogu nahnay mowduuca loo yaqaano mubtilaat siyaam ama soonka iyo waxyaabaha buriya ama waxyaabaha uu ku jabo. Daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kole waa axkaamtii bisha Ramadaan. Si cibaadadaasi ay nooga ansaxdo, Ilaahay baa ansixidii iyo aqbalka hayee, waxaa laga maarmaana cilmigeeda. Cilmiga cibaadadu waa laga maarmaan. Waliba waxyaabaha aadka u sii adag waxaa ka mida waxyaabaha soomka burinaya. Soomka waxaa burinaya qaarkood intuu kaa buriyo ayaa qallana kugu waajibaa, qaarkoodna intuu kaa buriyo soomkii ayaa qalle iyo kafaara gud kugu waajibaa, qaarkoodna intuu soomkii kaa buriyo ayaa qalle iyo towbadi kugu waajibaan. Waxyaabaha soomka buriye qaarkood waa la isku waafaqsan yahay culimada dhexdooda marka la eego, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Marka way sii kala miisaan badan yihiinoo kuwaa inay jebinayaan la isku waafaqsan yahay ayaa mudan in aada looga feejignaado. Intaasoo dhan waxa aad ku koobi kartaa wakhtigaa yare daqiiqadaha ah. Markaa inuu qofkii xafidaa waxay faa'iido weyn ka tahay in qofka cibaadadiisi iyo camalkiisii ansaxa, Allahayna waafajiye. Waxyaabaha soomka buriya ama jebiya ee qallahana kugu waajibinaya waxaa ka mid ah alaklu washurbu camdan, inuu qofku ukas u cuno cunadii, ukasna u cabo. Sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixaa ku sheegay, Abi Hureyra uu warinayo: man nasiya wahuwa saa'im falyutima sawma fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Qofka wax cuna ama wax caba isaga oo is-ilowsan oo aanu kasaynin, soomkiisa ha dhammaystiro. Ilaahay baa cunno iyo cabid siiyey. Macnaheedu waxa weye jaanis iyo fursad buu ka faa'iidaystee, isagoo dhergay oo cokanaaday oo wax cabbay ayaa haddana camalkiisiina u dhammaystiran yahba. Waa cajaa'ib. Ilan qofka waxaa xilku saaran yaho lala xisaabtamaa markuu u kasayo kama bay ka ahayd, laakiin waxaa la gudban marka uu is-ogaado inuu soomanaa inta uu afka ku hayo inuu tufo oo aanu liqin. Dadka qaarkood baa salbabakoo idhaa dee haatan kaa jabiyo intaa liqa, markaa uu liqay buu ka jabee dambe, laakiin markii hore u cunayay kamuu jabin ama cabayey. Qodobkaasi waa ka koobaad. Qofku caasi buu noqonayaa si u kasa hadduu bisha Ramadaan u cuno u cabo. Qodobka labaad waxa weeye attaqayu'u camdan, si ula kaca oo u kasa qofku inuu isaga hunqaaciyo, waxay doonaysaba ha ka ahaato, taasina soomkii waa kaga jabaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xasankaa waxa uu ku uhi: man daraahu alqayu falyutima sawma waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Calaa macna alxadiid, qofka hunqaacadu ay ka xoog badatay hunqaaca soomkiisa ha dhammaystiro. Intuu biyo afka ku dhaqdo ayuunbuu dhammaystirayaa soomkiisa. Qofka iska hunqaaciyaana ha soo qalleeya buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, isagoo dabcan gafayna mar hadduu dee uu ka sula yimi. Qodobka saddexaad waxa weeye alistimnaa, biyihii tarankoo qofku uu iska keeno oo marka horeba aan xalaal u ahayn oon u bannaanayn. Qofku inuu guursadaa way u bannaanay oo ooridiisa ula dhaqmo, waxaa kaloo u bannaanaa inuu soomo, laakiin umay bannaanayn inuu dariiqada noocaasa isticmaalo. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka muuminiinta dhaqankoodu waxa weeye Ooriyahoodunbay xaas ka dhigaanay hamadda ku gutaan. Intaa wixii ka dambeeya qofka wax ka dayaana waxa uu ku dhacay xaaraan iyo dembi. Taa waxa ka duwan haddii qofku isku jinaaboodo oo isagoo hurdo wax ka yimaadaan, maydhi waa ku waajibaya, laakiin soomkiisii waxba kama noqonayo. Qodobka afraad waxa weeye alxaydu waannifaas. Xaydka iyo nifaaska waa arrin u gaara dumarka iyo xaawalayda, oo ruuxii dumarka ahayd daqiiqadaha maalinka u dambeeyaba haatee hadday umusho ama dhiiggii caadada uu ka yimaado, soomkii wuu ka jabay oo waa ka buray, waanay soo qallaynaysaa. Dumarka saxaabiyaadku waxay leeyihiin waxaa nala fari jiray oo rasuulku fari jiray sala allahu calayhi wasalam markaanu dhiigga caadada leenahay inaanaan soob la imanin oo aanaan salaad la imanin, laakiin soomka waanu soo qallayn jirnoo soo qalleeya baa la odhan jiray, laakiin salaada lama qalleeyo, dee way fara badantay oo gabadhaasi wakhtigay daahirto soomkii unbay soo qallayna, salaadiiba soo qallaynayso. Marka arrintaasina waa inay daayarta iyo hablaha soo koraya kobcaya ee xaaladani ku cusub tahay waa in loo sheego oo la ogeysiiyo. Qaarkood baa laga yaabaa say u qarsanayaan hablaha da-da yaryar inay iska soomaan ay iska salaadaan iyaga oo xayd iyo caado leh. Waa xil waalidka saaran. Arrinta shanaad waxa weeye maa yuujibu alqadaa'a waalkafaara. Waa shay soomkii kaa jebinaya haddii aada la timaaddo oo aad ku dembaabayso, kafaara gudna wuu kugu waajibayaa. Waa aljimaacu camdan, qof labadii qofe xaaska isu ahaa oo isu galmooda si ula kaca iyagoo u kasaya bisha Ramadaan oo aan ilowsanayn soomka. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buui? De xaaskii baan u tegey buuhi aniga oo sooman. Xalkiibuu markaa nebigu u gudbaye kafaara gudkii oo addoonta xoraynteedii iyo soomkii iyo addoon xoraynteedii iyo raashinkii arrimuhu ayuu kala hadlay, oo markaa wixii ku waajibay buu nebigu u sheegay inuu soona qalleeyo kafaara gudkiina la yimaado. Marka arrintaasina waa arrin aada u foolxun, qofku inuu u kasaa waa jariimad iyo dembi weyn bishii Ramadaan inuu xaaskiisa la kulmo. Sidaa daraaddeed xaasleyda waxaa la gudban mar haddii waagu baryo inaanay isku warwareegin oo aanay wada ciyaarin oo aanay isdhundhunkanin, waayo qofka bani aadamka ahi waa tamar daran yahay. Haddii naftii la cariyo laga yaabo qof dadkiina hamadii inay ku kacdo, hungurigu inuu ku bato, dabeetana breegba ay waayaan. Markaa dadkaa naftooda xejin kara inay arrintaa ka fogaadaan weeye. Wakhtigani waa wakhti cibaado oo Ilaahay u carbuunan subxaanahu wa tacaala, in lagu ciyaarana ma mudna. Markaa weliba markay dadku dhargaan habeenkii oo kale ay suxuurtaan ee waagu bariyo, wakhtigaa waa in la kala durkaa si aan diinta Ilaahay loogu ciyaarin. Waxaa kaloo laga digayaa xeeladaysiga waxa la idhaahdo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay de sida shaydaanku ila dadka siyaabo kala duwan buu u duufsadaaye. Dadka qaarkood baa laga yaabaa meel masaafad jirta 100 kilomitir intay gaadhiga u kaxaystaan inay iska cunaan oo yidhahdaan waanu safraynaa, ujeeddadooduna inay galmo soo sameeyaan ay ti. Ilaahayna waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaasi waa arrimaha laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo laysku waafaqsan inuu soomkii jibinaya arridda, waa shay towbadda waajibinaya, qallana waajibinaya, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno oo islaamkii ku soo noqdo, deg degna u soo qalleeyo. Ilaahay baa wuxu uhi lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad gaalnimo samayso qof yahow muslimkaahi camalkaagii wuu burayaa. Qofkan isagoo nacnacalhoo isyeelyeelayu Ilaahay caayay ama rasuulkuu caayay sala allahu calayhi wasalam, ama diinta islaamkuu caayay, ama waxaa buu uhi waana wareeriseene waanu idinka baxnay diintiinnan. Arrimahaasoo dhan qofku wuu ku gaaloobayaa, maalintaa soomkii wuu ka jabay, waxaana ku waajibay inuu soo qalleeyo oo si deg dega u toobad keeno. Arrimaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah sucuudka waxa la idhaahdo. Sucuudku waa inuu qofku sankii wax iskaga shubo ama dhegihii. Culimada qayb ka mida waa burinaysaa bay leeyiin, qaarna maya. Laakiin kolkaynu eegno xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah, xadiidu laqiid, waxa uu sheegayaa in sanka haddaad wax iskaga shubto sidaa dalqada ay kaaga galaan ama xaggaa uu kaa galo joofkiiyo caloosha inuu kaa burinayo. Marka aada weysaysanaysa buu nebigu asxaabigaa ku yidhi, Biyaha sanka iyo bacraarkaa sare geli ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Macnaheedu waxa weye, haddaad sooman tahay saraha u wadin biyaha, soomkiibaa kaa jabaya. Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid a xuqnada, in la iskaga shubo dabada dawo oo dhakhaatiirtii ay kaaga shubaan ama xubnihii taranka. Qaar waa jebinayaa bay leeyiin, qaarna ma jebinayo. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a toobinka, oo culimada qeyb ka mida ay qabaan inuu maaragtay soomkii jebinayo. Waxaa la isku khilaafsan yahay dawooyinkan qaarkood xididka laga qaato ee markaa qofkiina tamarta u kordhinayo, sida glucost oo kale. Marka arrimaha la isku khilaafsan yahay ee culimada islaamka qaybina iyagoo qiimeynaya ay leeyihin markaynu daliilka eegno waa burinayaa soomkii, qaarna ay leeyihiin ma jebinayo, iyagana waa in laga dheeraado khuruujan min alkhilaaf waixtiyaatan lilcibaada, si khilaafka looga baxo cibaadadana loogu dadaalo. Marka daqiiqadaha yar waxaynu ku soo koobnay cibaadadan qiimaha badan ee aynu u dadaalayno wixii inaga jebinaya ee soomka burinaya. Marka qof waliba waa inuu qaybaayo casharkaa ku celceshadaayo, dee dadka kale ee ehelkii asxaabta ana loo laqimaayo, la fahamsiiyaayo, laga doodaa, si qof waliba qalbigiiyo dhagaha ugu sidan karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigii iyo idinkaba inuu xaqa iyo sawaabka inagu sugo, camalka iyo cibaadada iyo soomka iyo salaada iyo qiyaamka iyo qur'aanka iyo ducada iyo sadaqada, khayrka faraha badan ee aynu ku howlannahayna inuu Ilaahay inaga aqbalo, kuwii ku farxana inaga dhigo. Wa hada ma aquuluhu waastagfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaas waxaa ahayd xalqadeennii caawa oo ku saabsanayd soonka waxyaabaha buriya ama waxyaabaha jebiyaba. Intayna ka bixin, hal su-aal baynu sheekha weydiinna. Sheekh, dubnadda iyo landhuudu ma ka mid yihin waxyaabaha soonka jebinaya?
Ma jebinayaan, laakiin ajrigii bay yaraynayaa, waayo wakti lumisna waa ku jiraa, ilaa waktiga waa qaaliya, waana karaahiyo oo marar badan baa laga yaabaa in ama dadku isku khilaafaan ama daliilada qaarkoodba kolka la eego. Waktigani waa wakti aada u qaaliya, markaa inuu bilaa macno kaaga dhaco iyo inuu wax karaahiya kaaga dhaco midna sax maaha, waa in la iska daayaa.
Jazaahu allahu khayran. Alla sheekh u barakeeyo cumriga iyo camalka suban, innagana ha inaga aqbalo soonka bisha Ramadaan. Intaas waxaynu ka saafmeeraynaa xalqadeennii caawa, taasoo martinagu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay sheekh umahadsantah.